وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa qeybtii labaad muxaadaradii xala aan bilownay ee ku saabsanayd Suurat Alxujuraat wa rakaa'is almujtamaci almuslim, suuradda Alxujuraat iyo tiirarka bulshada muslimka ah ay ku dhisan yihiin, sida ay suuraddu noogu caddaysay, Qur'aanka manhajkiisuna uu yahay. Tiirarka bulshada muslimka ah ay ku dhisan yihiin ee Qur'aanka lagala baxay iyo suuraddaas, xala waxaan ka soo hadalnay kow inay tahay tilmaan iyo ishaaro la siinayo dadka ducaadda iyo muslixiinta iyo dadka samataliska ah waddadii ay dhismaha bulshada u mari lahaayeen. Tan labaadna iimaanka dhisidiisa iyo xoojintiisa iyo camalka in lagu xiro. Tan saddexaadna waxay ahayd manhajka iyo sharciga Allah subxaanahu wa tacaala in la raaco oo bulshada muslimka ah ay ku dhaqanto raacdo. Tan afraadna waxay ahayd adabka iyo akhlaaqda Nebiga sala Allahu calayhi wasalam lagula dhaqmayo iyo qadarintiisa iyo weynayntiisa iyo raacidda sharciga Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo sunnadiisa. Caawa qodobka shanaad ayaan ka bilaabaynaa oo ku saabsan altathabutu fi talaqi alakhbaar, warka marka la maqlo in la iska sugo warbaahinta iyo nidaamkeeda, sababtoo ah bulshada waxaa kala dili kara hadal si fudud loo yidhi ama xog si khaldan loo sheegay ama been loo kala tabiyey. Sidaa darteed ayaa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuna amrayaa oo na farayaa si aan bulsho u dhisno muslim ah, midaysan, walaalo ah, isjecel, in aan xogta iska hubinno oo wax walboo naloo sheego aanaan wax ku dhisan. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, buu Leeyahay subxaana wa tacaala. Dadka mu'miniinta ahow, haddii qof faasiq ah uu war idiin keeno oo war weyn idiin keeno, xog idiin keeno, iska hubiya. An tusiibuu qowman bijahaala, iyadoo laga cabsanayo, la idinka ilaalinayo dad inaad ku dhacdaan si ogaan la'aana, adinkoo aan garanayn, kadibna fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin, kadibna wixii aad samayseen aad ka shallaydaan. Aayaddan waxay asaas u tahay warka in la iska sugo oo xogta ku soo gaaraysa aada iska hubiso, sababtoo ah dadku go'aanka waxay ku qaataan xog, dadku waxay ku guuraan xog, waxay ku degaan xog, waxay ku nabdaan xog iyo war, waxayna ku dagaalamaan xog iyo hadal loo kala tegay. Sidaa darteed hadalkii waa in la hubsado. Aayaddan waxay ku soo degtay Waliid ibnu Cuqba, saxaabi la odhan jiray, ayaa Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu u diray qolo la odhan jiray reer Banulmustaliq, oo maxaan ku yidhahdaa Banulmustaliq, oo xoogaa xilifana ay ka dhexaysay. Qoladii markay maqleen Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa nin idiin soo diray oo sakadii idinka aruurinaya, ayay isqabanqaabiyeen oo isdiyaariyeen. Isdiyaarintii iyo abaabulkii markuu arkay uu is yidhi dadkii aad colka ahaydeen sidaan kuma soo dhoweyn lahayn, ayaa shaydaan wuxuu nafta ugu riday inay ku dilaan bay rabaan. Ayaguna waxay lahaayeen rasuulka uu soo diray, rasuulkeeni Moxamed sala Allahu calayh wasalam, aan karaamayno, sharafno. Isdiyaarintii buu ka baqay. Markuu ka baqay buu Nebiga sala Allah alay wasalam u yimid. Wuxuu yidhi: "Sakadiina waa diideen, inay idilaan bay damceen, anaaba halis galay, yaa Rasuul Allah, waan baqay," buu yidhi. Nebigu sala Allahu calayh wasalam waa carooday, wuxuu damcay inuu ku duulo. Haddana wuxuu yidhi, wuxuu u diray ciidan buu u diray saxaabadii ah. Wuxuu yidhi: "Taga meel u dhow dega, bal xaaladooda qiimeeya intaan la weerarin, xaaladooda qiimeeya oo hadday addimahayaan oo tukanahayaan oo dad muslima yihiin u taga, waxaa dhahdaan: 'Sakadii maxaa u diideen inaad bixisaan, xoolaha saka uga bixisaan?' Hubsiino hal baa la siistaa." Way tageen. Kadibna ayagii markay waayeen qof sakadii weydiiya iyo cid u timaada, waa la idiin soo socdaana la yidhi, ayay baqeen oo waxay yidhaahdeen: "Rasuulkii ama ninkii Nebigu noo soo diray oo ergadii Rasuulka sala Allah alay wasalam dhex bay ka laabataa," la yidhi. Marka aayad Qur'aanaha soo degtayoo waa la idin haystaabay isdheheen.
Odayaal iyo wafdi bay soo direenoo nebiga u yimaadeen sala Allahu calayh wasalam. Waxay yidhahdeen: "Yaa Rasuul Allah, xaggaaga war noogama imaan, in naloo soo socdaan maqalnay, markaas diyaarinayna wax noo yimaado male." Nebigu sala Allahu calay wasalam marka wuxuu weydiiyey: "Ergadii aan idiin soo diray idiinma imaan maya?" "Maya, maana arag, cidna maana arag." Ciidankii saxaabada ahaana markay meesha tageen way arkeen iyagoo tukanahayay u tageen. Waxay dhaheen: "Maxaa idinku dhacoo sakada u diideen?" "Cid weydna weydiisaa maana arag," bay dhaheen, "waaba diyaarineen." Marka khatar baa halkaas ka imaan lahayd, soo ma? Sidaa darteed ba Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan uu soo dejiyey. Warka marka war helaa tale hela ayaa la yidhi. Adduunka hadda war baa xukuma, soo maha? Saxaafad baa xukunta. Run iyo been wixii la sheegaba waxbaa lagu dhisanayaa, waa lagu soconayaa. Weliba dadka hadda waxaa loo jecelayaa kuwa ugu beenta badan, kuwa meelaha ka qaylqayliya oo youtuberada ah. Waxa waaye hadday caawa magaalada yimaadaan, magaaladu waa rugmanaysaa. Waxaad moodaysaa inuu yimid caalimu dunya, caalimkii adduunka inuu yimid. Intaana waa war ay sheegayaan, inta badan been u badan. Warkii sidaa ahaa haddii la iska qaato, wixii la maqlaba la sheego, hadde waxa waaye waa fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Shallayto ayaa imaanaysa. Dowladaa ku dhaca, dowladaha ku dhisma, saxaafadda, ummadda waxaa lagu rogaa aragtideedoo dhan. Hadda been baa laysu sheegaa. Sidaa daraaddeed ayaa manhajka Qur'aanku wuxuu yahay, manhajka sunnada Nebiga Maxamed, Nebi Maxamed sala Allah alay wasalam wuxuu yahay, manhajka diinteennu noo dhigtay wuxuu yahay warka in la hubsado, xogta wax lagu dhisanahayo inay noqoto xog layska hubo oon cid. Dadka waxaa aad looga digay inay beenta sheegaan, oo Nebigu sala Allahu calayh wasalam calaamatulmunaafiq ayuu ku tilmaamay beenta. Inuu qofku beenlow yahay waa calaamadaha munaafiqiinta ayay ka mid tahay, sababtoo ah dadkii wuu isku dirayaa, dhib ayuuna faafinayaa. Ilaahay agtiisana qofka beenlowga waxaa looga qoraa kadaab, been badane. Sidaa darteed beenta waa in la iska ilaaliya, kow. Laba, xogta warku hadduu ku soo gaaro cidna ha u gudbin. Kafaa bilmari isman an yuxadita bikulli maa samic. Qofka waxaa dembi ugu filan wixii soo gaaraba inuu sii gudbiyo oo uu wariyo. Iska hubi, cidna ha u sheegin, afkaaga qabso. Hadduu ku soo gaaro oo go'aan ku qaadan lahaydna iska hubi oo dabagal oo raad raac, sida Nebigu sala Allahu alay wasalam hadalkan uu u rumeeyey, uu u raad raacay oo u dabagalay. Marka dhismaha tiirarka bulshada muslimka ah ay ku dhisan tahay waxaa ka mid ah: kow, inay run isku sheegto; labo, inaysan beenta isku qaban; saddex, inaysan noqon bulsho lagu maamulo laqwi iyo hadal iyo hadaltiro iyo xanfireesha iyo qiila waqaala, waxaa la sheegay iyo waxaa la soo guuriyey iyo waxaa la qoray iyo meel baan ku arkay. Waxaasoo dhan inaadan maqal ka soo qaad, dhegahaaga ka tir. Xataa haddaad maqasho wax aadan hubin yaysa afkaaga ka bixin, sababtoo ah qofkii aad qaab shakiga ugu sheegtay, waxaa la yidhi haddaa qofku tidhaahdo oo aan maqlay mana hubo, asagu inuu isaga qancaa laga yaaba oo yidhaahdo hebel baa ii sheegay, arrintaasaa jirta. Waxaadan hubin marka cidna ha u sheegin. Taas waa manhajka Allah, waa manhajka Qur'aanka. Waa tiirka marka hadalka culayskiisa ayaa halkaa ka garanaysaan. Aayadaha qeybtooda dambe waxay sheegayaan Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam joogiddiisii iyo inuu asagu arrintii afqabtay ee cid kale haddii war ku gaari lahaa laga yaabo in tilaabo la qaadi lahaa. Sidaa darteed lagu kala badbaadiyey suubanaha joogiddiisa sala Allahu calayh wasalam. Haddana sunnadiisii baan haysanaa Nebiga sala Allah alay wasalam, Qur'aankiina waan haysanaa. Marka muhiimadda uu leeyahay warku ayaa tiirarka bulshada muslimkaa ku dhisan tahay waxaa ka mid ah xogaha inay iska hubiso. Tiirka lixaad oo bulshada muslimka ah la raba inay ku dhisnaato waa ilaalinta walaalnimada. Ilaalinta walaalnimada iyo in la baabi'iyo, laga hortago dhib walba, khilaaf walba, dhibaato walba, dagaal walba, col walba oo ummadda dhex mari lahaa in laga hortago waxay ka mid tahay tiirarka suuraddan ay noo caddaysay in bulshada lagu dhiso. Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam markii la soo saaray, sidaan xala tilmaannay, markuu masjid ka dhisay Wuxuu sameeyey walaalayntii muhaajiriin iyo ansaar, dadkii ka yimid reer Maka, saxaabadii reer Maka iyo saxaabadii Madiine loogu yimid, inuu laba laba u walaaleeyo. Walaalayntaas waxay keentay xataa inay isdhaxlaan oo xoolihii wada yeeshaan oo wax walba isu huraan. Bulshadii buu dhisahayay. Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu ka digay wax walba oo walaalnimadaa burburinaya, oo aayadaha dambe noogu imaan doonta, xantu ay ka mid tahay, cayda ay ka mid tahay, dulmigu uu ka mid yahay, in la isjaafeeye ay ka mid tahay, wararka been abuurka uu ka mid yahay. Sidaa darteed ayaa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay haddii laba mu'miniina, laba muslimiina, laba kooxood oo mu'miniina haddii dhib dhex maro, waddada lagu xallinayo. Qaala subxaanahu wa tacaala: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma, fain bagat ixdaahuma cala alukhra faqaatiluu alatii tabgii xataa tafii'a ila amri illah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay haddii ay dagaalaan laba kooxood oo mu'miniinta ka mida, dhexdhexaadiya oo dhex gala oo heshiisiiya. Haddii middood midda kale ay ku xadgudubto oo mid ay nabadda diiddo oo gacantiina ka weynaato oo la qaban waayo oo muslimkao dhan ay ka hor timaado, faqaatilu alatii tabqii, midda xadgudubta la dirira marka, xataa tafiya ilaa amriillah, ilaa ay amarka Ilaahay u hoggaansanto. Fa in faa'at, haddii ay soo laabato oo labadiiba nolol nabad oggolaadaan, fa aslixuu baynahumaa bilcadli, dhex nabad waxaad ku kala saartaan si cadaalad iyo garsoor ah. Wa aqsituu, in Allaha yuxibu almuqsitiin. U cadaalad sameeya, Ilaahay subxaanahu wa tacala waa jecel yahay kuwa cadaalad fale. Aayaddan waxaa ku jira macaani aada u waaweyn. Macaanida intaanaan tilmaamin sababtay ku soo degeen aayadahan, aayaddan iyo aayadda ka dambayna, sa inama almu'minuuna ikhwa, waxaa walaalo ah mu'miniinta unbaa walaalo ah, ee fa aslixuu bayna akhawaykum, walaalihiin dhexdhexaadi oo wanaag iyo nabad iyo sulxi dhex dhiga. Aayaddan waxay ku soo degeen aayadahan, waxaa jiray nin la dhihi jiray Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul oo munaafiq ahaa. Cabdullaahi ibnu Ubay waxaa la yidhi asaga oo la caleemo saari rabo oo magaalada Madiino inuu guddoomiye ka noqdo raba ama reer Khasraj inuu nabadoon u noqdo rabo qabiilkiisii ah, ayaa nebigu yimid sala Allahu calay wasalam oo asxaabtii iyo rasuulku soo hijroodeen. Diintii iyo nebigii iyo maxaanku idhahdaaba cuqdad u qaaday. Marka wuxuu noqday marka afka muslim uurka gaal. Afkana wuxuu ka sheegan jiray inuu muslim yahay, calooshana gaal buu ka ahaa. Sidaa darteed ayaa nebiga sala Allahu alay wasalam waxaa lagu yidhi ninkaa odaga ahoo xoogaa xukunkii ka kala kacay, yaa Rasuulallahi, maamar u tagtid oo soo booqatid si xoogaa bal qalbigiisu inuu dego, Ilaahay soo hanuuniyaa laga yaabaa. Rasuulku sala Allahu alay wasalam waa aaday, dameer buu watay. Markuu nebigu sala Allahu alay wasalam u yimid oo iyo saxaabadii, ayuu wuxuu ku yidhi: iga fogaada, xagga iga sikada, dameerkaa iisoo shiirahaya. Dameerka rasuulku watay sala alla alay wasalam buu sheegayaa, macnaha xoogaa waxbuu bixinayaa, macnaha cay ah buu ka wadaa. Sidaa markuu yidhi baa nin saxaabadii ka mid oo ansaar ah yaa wuxuu yidhi: wallaahi la ximaaru rasuulillaahi sala allah alay wasalam atyabu riixan mink, wallaahi dameerka nebigaa kaa carfoon buy. Munaafiqii, dameerka nebiga ayaa kaa caraf badan buu yidhi, adiga waxbaad la hullugan tahay. Marka dad baa caroodo yidhi, ninka odagaaho nabadoonka maxaasaa loola hadlay ugaaska? Saxaabadii ka mid oo ayaguna muslimiintii ah, maxaasaa loola hadlayaa oo dee qaraabadiisii ah? Labadoodii baa iskhilaafay markuu isdagaalay. Marka ula iyo kab iyo waxba isla dhiceen baa la laamay. Saxaabadii marka hala kala kaxeeyo, hala kala jiido ayaa timid. Aayadahan ayaa soo degay marka. Aayadahan marka qisooyinka la sheegay inay ku soo degeen, qisada ayaa ka mid ah. Aayadahan marka waxay tilmaamayaan haddii ama qisooyinkan ayay ku soo degeen, waxay tilmaamayaan haddii laba qolo ama laba kooxood oo muslimiin ay isdagaalaan in la dhex galo oo la dhexdhexaadiyo. Alimaam Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay aayadda waxaa lagala baxayaa buu yidhi, ayagoo isdagaalaya ayaa mu'miniin lagu tilmaamay, ayagoo isdagaalaya ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniin ku tilmaamay. Sidaa darteed qofka mu'minka ah Ama muslimka ah hadduu dembi ku dhaco, diinta kama baxayo, kuma gaaloobayo hadduusan bannaysan oo kuma ridoobayo, xataa dembigu ha weynaado, dil iyo dagaal ha noqdeen, sababtoo ah dembiyada Ilaahay laga galo markii kufriga iyo shirkiga laga soo tago, dilka ayaa ku xiga. Alimaam Ibnu Jariir Dabari raximah allahu tacaala aayaddan tafsiir buu saaray. Tafsiirku marka aayadda macnaheedii ayuu si kooban noo fahansiinayaa. Wuxuu leeyahay: fa aslixuu ayuha almu'minuuna baynahumaa biadducaa'i ilaa xukmi illahi waalridaa bima fiihi lahumaa wa calayhima. Mu'miniintow, u yeera, waxaad ugu yeertaan kitaabka Ilaahay inaad ku kala saartaan, mid walbana uu oggolaado in loogu xukumo ama looga xukumo. Gari laba nin kama qusliso, soo maa? Kitaabka arrintiina u bandhigaynaa, waa idiin baaraynaa, kitaabku wuxuu ku siiyana qaado, wuxuu kaa qaadana dhiib, sidaas waa inay oggolaadaan. Wadalika huwa alislaaxu baynahumaa bilcadli, sidaasaana ah heshiisiinta iyo dhexdhexaadinta cadaaladda ah, sidaas waa. Fain baqat ixdaahuma cala alukhra, haddii fain abat ixdaa haatayni daa'ifatayn alijaabata ilaa xukmi kitaabi illahi laha wa calayha watacadad maa jacala allahu cadlan bayna khalqih waajaabat alukhraa minhuma faqaatilu alatii tabqii. Wuxuu yidhi haddii labada middood ay diiddo, kitaabka anuu wax kuma goosanaya ay tiraahdo, wixii kitaabku ii xukumana qaadan mayo, wixii iga xukumana ka tegi maayo ay tiraahdo, oo ay ka gudubto xadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sameeyey, sharcigii uu sameeyey, nidaamkii Alla uu amray in lagu kala baxo, hadday diiddo oy ka soo istaagto, markaas middaas la dirira ilaa ay ogolaato xukunka Alle subxaanahu wa tacaala iyo in lagu garramo, ay xataa tarjica ilaa xukmi illaahi alladii xakama fii kitaabihi bayna khalqih. Allah subxaana wa tacala uu ku kala saaray. Marka aayaddu waxay tilmaamaysaa macnayaal aad badan. Kow, dadka waxa lagu kala saarayo oo loogu yeerayo inuu kitaabka Qur'aanka iyo sunnada Nebiga sala Allah alay slam iyo shareecadii noqdo. Laba, qofkii diida inuu yahay qofka daalimka ah, kii ogolaadana inuu yahay kan cadaaladda ogol. Saddex, dadka loo dhiibaan inay Ilaahay ka baqaan oo cadaaladda ku kala sooraan, ku kala saaraan oo ku kala garsooraan, oo ay kitaabka cuskadaan, aysan kitaabka ka been sheegin, oo aysan laaluush qaadan, oo aysan xigta raacin, oo aysan qaraabo raacin, oo ay cadaalad wax ku kala saaraan. Sidaas ayaa la rabaa. Qoladii markaa diidana kulli dhinac laga noqdo. Aayaddaas marka waxay tusinaysaa dadka muslimiinta laba hadday isqabato muslimiina, inta kale waxaa waajib ku ah inay kala dhex galaan, inay kala dhex galaan. Maxaa la ilaalinayaa? Inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniinta unbaa walaalaha. Walaalayntaas waxa waaye Nebi Moxamed sala Allah alay wasalam baa soo dhisay oo bulshadii walaaleeyey. Allah subxaanahu wa tacaala markuu Nebi Moxamed soo saareeyey, dad gaalo ah oo dhagxaan caabuda, oo asnaam caabuda, oo col ah, oo qabiil qabiil isku dila, oo maxaanku idhahdaa qof walba qofka kale col la yahay ayaa nebigu u yimid sala Allahu calayh wasalam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mideeyey, ta'liifu lquluub ayuu ku sameeyey, quluubtoodii buu isku soo dumay oo isdhexjeclaysiiyey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuna amray kitaabkii Alle subxaanahu wa tacaala lagu mideeyey oo Nebi Maxamed noo keenay inaan ku midowno: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay xarigga Ilaahay qabsada dhammaan mu'miniinay, hana kala teginina. Allah subxaanahu wa tacala wuxuuna xasuusinayaa: wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay oo xasuusinayaa saxaabadii, annagana xusuusna ah, waxau leeyahay balgarta oo xasuusta isxasuusiya xilligii aad colka ahaydeen oo khadka cagaaran idiin kala yaallay ood qabiil qabiilka isku leynayseen. Hadda dad walaala oo muslimiina oo muhaajiriin iyo ansaar, saxaabatu rasuulillaahi sala Allahu calayh wasalam magacooda la yidhaahdo ayaa tihiin, kadibna taabiciintii, kadibna kuwii raacay, kadibna waman tabicahum biixsaanin, intii wanaagga ku raacday Oo annaga inta naga dambaysa ay gelayaan intii khadkooda raacdana waa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku galladaystay nebiga Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam mu'miniin saxaaba ah oo muhaajiriin iyo ansaar ah oo naftooda iyo maalkooda ku furanaya. Allah subxaanahu wa tacaala nebiga wuxuu xasuusinayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dadkan kuu mideeyey oo isku kaa keenay. Iskumaada keeni lahayn, dad wada col ah ay ahaayeen oon qofna qof dabka ka qaadan, reerna reer u gudbin. Huwa aladii ayadaka binasrihi wa bilmu'miniin wa allafa bayna quluubihim. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, Allah waa allihii kugu xoojiyey gargaarkiisa iyo guushiisa iyo mu'miniinta gargaarkooda iyo gacantooda sababkaaga dhigay oo garbahaaga ka dhigay. Wa allafa bayna quluubihim. Allah subxaanahu wa tacaala waa allihii quluubtooda isku dumay, walaaleeyey, isu keenay, mideeyey. Low anfaqta maa fi lardi jamiican ma allafta bayna quluubihim. Haddaad adduunka waxa yaalloo dhan bixin lahayd oo dadka siin lahayd, quluubtooda maada midayseen. Walaakina Allaha allafa baynahum. Allah subxaana wa tacaala waa isu keenay oo dadkaa mideeyey. Innahu casiizun xakiim. Sidaa daraaddeed, ikhwaani, walaalnimadaas mu'miniinta iyo ta'liifkaas waa midka la rabo bulshada muslimku inay ku dhisnaato. Dad walaalaa oo muslima oo isjecel ayaa bulsho sameeya, ayaa maamul sameeya, ayaa cadowgooda iska celiya, ayaa xorriyad hela, ayaa nidaam iyo maamul samaysta. Laakiin qof qolo qolo, qofba qof qanjaruufanayo, meelna ma gaarayaan. Siday isku cunayaan ayay isula dhintaan macna kulligood. Sidaa darteed ayaa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum. Mu'miniinta ayaa walaalo ah, walaalihiin dhexdhexaadiya laba oo dhex gala oo fitnooyinka dhex yaalla ka hortaga, hadday dhacaanna sulxi uga daba taga iyo heshiisiin. Aayadahan marka waxayna tusayaan, marka koowaad, dagaal inuu muslimiinta dhex mara inay tahay qaacidadii walaalnimada oo la jebiyey oo laga dhex baxay inay tahay. Sidaa daraaddeed waxaa waajib ah in laga hortago wax walba oo keeni kara muslimiinta inuu dhib dhex maro. Sidaa daraaddeed Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kaloo amrayaa dadka aan dagaalka qaybta ka ahayn inay sulxi iyo heshiisiin u kacaan oo dadkii heshiisiiyaan si aan dagaalkii u imaanna. Allah subxaanahu wa tacaala aayadahan soo socda oo dhan ayuu wuxuu nooga digayaa wixii walaalnimada dhaawacayay oo quluubta kala dilaya. Marka qalbigu kala dhintaa, gacmuhu kala dhintaan, sooma? Quluubtu markay heshiisana, hadda ficilkiina waa heshiinaya. Inaan la isxaman, la isu jeesjeesin, la isxaqirin, la isu faanfaanin, qofna qofka kale usi iska weynaysin, cuqdad aan la isku abuurin, la is ixtiraamo. Sidaasuu Allah subxaanahu wa tacaala uuna amrayaa. Si walaalnimadaa loo ilaaliyo, waxaa jira dhaqamo fara badan oo diinteennu ayna farayso oo sulxiga iyo heshiisiintu ka mid tahay, ay ka mid tahay xusnulkhuluq, dabacsanaan in dadka muslimiinta ay u wada dhaqmaan. Waqfid janaaxaka lilmu'miniin, Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi, garabkaaga u dabci mu'miniinta, u raarici, u jilci, si dabacsan ula dhaqan. Waxaa ka mid ah ceebta in laysu asturo si walaalnimadii loo ilaaliyo. Haddaad qof ceebtiisa asturto, laa yasturu cabdun cabdan fi dunya ilaa satarahu Allahu yowma alqiyaama. Allah subxaa nabigu sala Allah alay wasalam wuxuu yidhi, xadiid Muslim uu warinayo, qof qof kale ceebtiisa ma asturo ilaa Ilaahay baa isagana ceebtiisa astura. Marka qofka walaalkaa wixii aad ku aragto ama aad ka og tahay u astur. Haddaysan ahayn hadda ceeb uu dadkii ku dhex faafinaya iyo xumaan oo aad dadkii uga digayso leedahay qofkaa waxaasuu bulshada ku dhex faafinayaaye ha la qabto. Laakiin waxa saa ka dhacay oo ku eg hadday tahay, xataa diinteenna Islaamka waxayna faraysaa jaanibka nafsiga ah iyo qofka qalbigiisa inaan ilaalino. Ficilka keliya maaha, qalbi ahaan qofku wuxuu ku farxi lahaa inaan kula dhaqanno. Maxaa nala amray? Attabasum, qofka walaalkaa markuu ku yimaado inaa u dhoolla caddayso. Wa tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa, walaalkaad u dhoolla caddayso waa sadaqo. Hadiyadaha in la isweydaarsado, tahaadu, isku hadiyeey, taxaabu, waa isjeclaanaysaane. In la isa salaamo ayaa nala amro, salaanta la badiyo. Salaanta haddii la badiyo, waxaa isjacaylka Iyo walaalnimada, musaafaxada gacanta la isgeliyo, ajir baa laga helayaa, dunuubta ku hoobanaysa. Waxaa ka mid ah quluubta mu'miniinta iyo walaalnimadooda si aan loo dhaawicin, saddex markii yahay inaan laba gooni u faqin oon la kala faqin. Halkaasay diinteenu gaarsiisay si ay walaalnimadeenu u ilaaliso. Annagu halkee gaarsiinay? Waa su-aal jawaabteedu noo wada taalo. Xataa haddaad saddex tihiin adoon dhib jirin, waxaa laga yaabaa laba midoo ka mida inay shirkad yihiin oo ganacsigooda ka wada hadlayaan, ama shaqo kale ka dhaxayso, ama howlo kale ka dhexeeyaan. Bal sugaa la leeyahay inta walaalkiina idinka tegaayo, si uusan, maxaan ku idhaahdaa, qalbiga wax u gelin. Xataa quluubtiibaasaa loo dhowraya. Marka ikhwaani, annaguna naftii iyo maalkii iyo cirdigii iyo sharafkeennii baa isu bannaysanay. Ilaahay subxaana wa tacaala hana hanuuniyo, qalbigeennana boggeennana burcada Allah isu mariyo. Tiirka toddobaad oo bulshada muslimka ay ku dhisan tahay waa xusnu mucaasharati maca alaakhariin, si wanaaga inay dadku u wada dhaqmaan, mashaacirta dadka iyo dareenkoodana la ilaaliyo, in la is-ixtiraamo. Waay marka la soo gaabiyo, bulshadu waa inay ixtiraam ku wada nooshahay. Walaalnimada xuquuqda ka dhalanaysa oo inama almu'minuuna ka dhalanaysa ay ka mid tahay ixtiraamkaas. Sidaa daraaddeed baa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu naga reebay wax walba oo dhaawacaya walaalnimadaas. Waxaa ka mid ah saddex shay oo aayaddan Alla subxaanahu wa tacaala uu noogu sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayran minhum, walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakunna khayran minhun, walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab, bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan, waman lam yatub faulaa'ika hum aldaalimuun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: dadka mu'miniinta aho, dad yaysan dad kale ku jeesjeesin, rag yaysan rag ku jeesjeesin, dad bulsho yaysan bulsho kale ku jeesjeesin. Qowm marka la yidhi, waxaa la yidhi dumar iyo rag labadiiba waa soo galeen. Haddana si gooni ah waxaa loo yidhi: walaa nisaa'un min nisaa'in, dumar kale, dumarku iyana dumar kale ku jeesjeesin, raggi laba bulsho ama laba qolo yaysan isku jeesjeesin, casaa an yakunuu khayran minhum, waxaa laga yaabaa inay ka khayr badan yihiin. Walaa nisaa'un min nisaa'in, dumar iyana dumar kale ku jeesjeesin, casaa an yakunna khayran minhum, inay ka khayr badan yihiin baa laga yaabaa. Sukriyada lama ogola, iyo xanta, iyo in la isceebeeyo. Walaa talmisuu anfusakum, naftiinna ha ceebaynina. Walaa tanaabasuu bilalqaabi, naynaasaha ha isugu yeerinino, ha isku caayinino, naynaasaha ceebta ah ha isugu wicina iyo magacyada xun. Bi'sa lismu lfusuuq bacda aliimaan, waman lam yatub fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Waxaa baas lahaaday oo xumaantiisu badatay magac xun iimaan kadib in la isugu yeero dadka iyagoo mu'miniina inay magacyo xun ay isugu yeeraan. Aayadahan ama aayaddan saddex shay ayay ka hadlaysaa oo xiriir leh. Saddexda shayna waxaa waaye sukhriyada iyo in la isceebeeyo, lamsi la isku sameeyo. Lamsigu waa marka qofka afkana laga caayo, ishaarana la raaciyo, weliba iljebin iyo waxyaaba saas oo kale, ay farku fiiqin iyo xoogaa dhaleecayn la raaciyo. Attanaabus isaguna waa magacyo xun in la isu bixiyo, la isku caayo, ama qabiilkiio magac xun lagu laro ha noqoto, ama qofkiioo magac xun lagu laro ha noqotee. Arrintaas kulligoodna waxay keenayaan ama ku dhisan yihiin dadku inay isxaqiraan, dadku inay isxaqiraan. Qofku markuu qofka kale xaqirana, waxaa imaanaysa inuu ku jeesteeso ama uu caayo. Sidaa darteed ayaa Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam wuxuuna leeyahay: bixasabi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu muslim. Qofka muslimkaa shar waxaa ugu filan walaalkiisa muslimkaa inuu xaqiro, sida xadiidka uu Muslimku warinayo. Sidaa daraaddeed ayaa kibirka iyo isla weyninka iyo cujbiga nalooga digay. Isla weyninkuna waa midka keenaya dadka kale inaad hoos u fiiriso, ama ay kula hooseeyaan, ama qof ahaan ay kula hooseeyaan, dhaqaale ahaan kula hooseeyaan, xirfad ahaan iyo shaqo ahaan kula hooseeyaan, qabiil ahaan kula hooseeyaan, waddan ahaan kula hooseeyaan. Kulligood marka ma bannaano, waana dulmi waayo.
Nebigu sala Allah alay wasalam, almuslimu akhu lmuslimi, nebigu sal alla alay slam, muslimku waa muslimka kale walaalkii, laa yadlimuhu, ma dulmo, ma kuma gardaroodo, walaa yaxqiruhu, ma xaqiro, ma liido, walaa yakduluhu, mana hoojiyo oo meel uu hiil uga baahan yahay ugama baxo. Sidaa darteed ayaa quluubta in la ilaaliya la rabaa. Dadka muslimiinta dhexdooda quluubtooda in la ilaaliyana waa tiir ka mida tiirarka bulshada muslimkaa ay ku dhisan tahay. Ninka shaacirka ah wuxuu yidhi: ina alquluuba idaa tanaafara wudduha mithlu zijaajati kasruha laa yujbaru. Wuxuu leeyahay kasriha laa yujbaru. Haddii quluubta jacaylkoodu go'o ama ay isnicbaato ama uu col uu dhex galo, waa dhala jabtay oo kale leeyahay, lama soo celin karo. Maxaa la yidhaahdaa? Laf siday u jabtay uma kabanto, soo maa? Laf siday u jabtay uma kabanto. Marka wuxuu leeyahay waa dhala daadatay. Quluubta hadday isnacdo ama dadku colloobaan ama colaad dhex marto ama cuqdo dhex marto ama la colloobo, waa dhaladaa jabtay oo daadato, muraayadeedii ay daadatay oo kale. Sidaa darteed muraayaduhu inta ayna daadan waa in la iska ilaaliyo wax walba oo, maxaan ku idhaahdaa, quluubta dhaawici kara. Altanaabusu bilalqaab, culummadu waxay ku fasiraan ducaau lmar'i saaxibahu bima yakrahuhu min ismin aw sifatin. Waa qofku qofka kale walaalkiisa inuu ugu yeero wax uu nacayo oo ama magac ah ama tilmaan, naynaas lagu magacaabay qofka ha noqoto ama tilmaan uu leeyahay ha noqoto ayaa la yidhaahdaa. Sidaa daraaddeed ayaa, maxaan ku idhaahdaa, xadiidkii waa garanaysaan, Abu Dar radia allahu canh markii uu addoonkiisa uu caayay oo uu dhanka hooyadii ka caayay oo yidhi islaan cajam ah ku dhashay ama islaan madow baa ku dhashay, Nebiga sala allah alay slam markii loo sheegay muxuu ku yidhi? Innaka mru'un fiika jaahiliya. Abudarow, dhaqankii jaahiliyada mid uu ku jiraa waxaa tahay, qof jaahiliyadii weli wax kaga jiraan iyo wasakhdii laga soo tegay. Sidaa darteed ayuu waxaa la yidhi Abudar markii dambe xataa dharka uu gato oo kale ayuu u gedi jiray qofka u shaqaynayo ama, maxaan ku yidhahdaa, addoonkiisa, qofka addoonkiisa, addoonkiisii ayuu ahaa. Marka sidaa daraaddeed waa muslimiintu waa siman yihiin, waxay ku siman yihiin axkaamta badankeeda. Tafaadulka iyo kala sarraynta runta ana waa Alla ka cabsiga, sida noo imaan doonta. Sidaa darteed baa Nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Cayda qofka muslimka la caayo waa faasiqnimo iyo daacadii Alla laga baxo, dagaalka lala diriraana waa gaalnimo oo, maxaan ku idhahdaa, kufrun duuna kufrin bay culammadu ku fasiraan, gaalnimadii diinta looga baxayay aan gaarsiisnayn haddii aan la bannaysan. Allah subxaanahu wa tacaala sidaa darteed buu aayadaha aayadda wuxuu noogu khatimay: waman lam yatub fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Qofkii aan arrintaa ka toobadkeenin, kuwaas aan toobadkeenin unbaa daalimiin, kuwa gardaran ah. Sidaa darteed ayaa culammada qaar salafku waxay ku fasireen: asbixuu taa'ibiin wamsuu taa'ibiin wa amsuu taa'ibiin. Kuwaa beriista adinkoo toobad keena, habeenkiina toobad keena, subxiina toobad keena. Waxaasoo dhan haddii ay kaa dhacaan oo qof muslima ku gardarato, ku xadgudto, ka toobadkeen inta habeenkii uusan kaa madoobaan, maalin hadday tahayna inta aan, maxaan ku idhaahdaa, qoraxdu kaa dhicin. Subax iyo habeenba toobadda inaad laasimto ayaa la rabaa. Tiirka afaraad waa malaha xun in la yska ilaaliyo. Sidoo kale tajasuska iyo cawraadka dadka in la dabagalo, la caayana waa in la yska ilaaliyo. Xantana waa in la yska ilaaliyo. Saddexdaas baa Allah subxaanahu wa tacaala waa nooga digay: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldanni ina bacda aldanni ismun walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh wattaquu allaha ina allaha tawaabu raxiim. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay: iska ilaaliya mu'miniintow malaha, in badan oo malaha ka mida iska ilaaliya. Malaha qaarkiis Waa dembiye. Qaybtaas waa malaha. Walaa tajasasuu, ha isjaasuusinina oo ha isdabagelinina oo dadku dadka kale cawraadkooda ay raacraacin. Walaa yaktab bacdukum bacda, midkiin midka kale yuusan xamanin. Mid walba gooni baa uga hadli doonaa. Marka danniga ayaa Alla subxaanahu wa tacaala ku bilaabay iyo malaha xun bulshada. Marka waxyaabaha in laga ilaaliya ay u baahan tahay ayay ka mid tahay. Danniga laba nooc waaye: mid wanaagsan oo aan xumayn, sida bacdi baa xun haddii la yahay, qaarkii waa xun yahay, qaar fiican baa jira oo ah qofka walaalkaa ah inaad wanaag u malayso, hadduu hadalku yidhaahdo inaad tafsiir fiican saarto, wuu iska kaftamaya inaad tidhaahdo, qalbi kama ahayn inaad tidhaahdo. Malaha xunna waxa weeye inaad xumaan u malayso ood xumaanta u saarisa waay. Sidaa darteed ayaa Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Iyaakum waadanna, fa ina adanna akdab alxadiid." Malaha iska ilaaliya, maluhu beenta midka, maxaan ku idhahdaa, xadiidka qofku wax uu isugu sheekeeyo waxa ugu xun waa maleha. Malaha wax ka xun ma jiraan. Malaha xun, qofkii inaad xumaan u malayso. Waxaa rabaa qofku hadduu hadalku yidhaahdo inaad tafsiir fiican saarto. Haddaad tafsiir fiican u weydo, inaad fahmi waaye baa laga yaabaa inaad tiraahdo. Sida Maxamed Ibnu Siriin uu leeyahay raximah Allahu tacaala: "Idaa balagaka can akhiika shayun faltamis lahu cudraa." Haddii walaalkaa wax kaa soo gaaraan hadal ah, cudurdaar u raadi, cudurdaar la raadi, waxun cudurdaar u raadi. Fain lam tajid faqul lacalla lahu cudra. Haddaadan cudurdaar u helin, waxaad tidhahdaa: "Wallaahi waxaa laga yaabaa inuu cudurdaar leeyahay oo anigu fahmi waayo." Malaha marka ha layska ilaaliyo, weliba midkiisa xun iyo dadku inay istuhmaan oo wax beena iyo khiyaali ah shaydaan inuu u kala sheekeeyo, arrintaas waa in layska ilaaliyo. Walaa tajasasuu, tajasuskana iska ilaaliya ayuu Alle subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Tajasusku waa cawraadka dadka oo la raacraaco buu ku fasiray Imaam Cabdullahi bni Cabbaas, tatabucu cawraati innaas, dadka in la raacraaco ceebahooda wey. Alimaam Alawsaacina wuxuu ku fasiray, waxaa ka mida wiilo tajasuska soo gelaya alistimaacu ilaa xadiidi alqowmi wa hum lahu kaarihuun, dad aan ku rabin warkooda inaad dhegaysato, dad aan warkooda inaad maqasho raalli ka ahayn inaad dhegaysato. Adoo iska lugaynayo, xaafad marayo, dad sheekaysanayo gurigooda ku jira oo ayagu isu warramahayo aada maqasho, inaad u dheg raaracaysa kuma bannaan. Waa tajasus, sababtoo arrimo u gaarahay ka hadlaaya, adig kuu sheekay miyaan, ayagaa sheekaysanaya. Sidaa darteed arrintaas ayada ah lama ogola. Walaa tajasasuu baa Alla subxaana wa tacaala uuna leeyahay. Waana dhaqan aad u xun waaye jaajuusnimada iyo dadka ceebooda in la raaco, warkooda in loo kala gudbiyo, afaarahooda la galgalo, waxaasoo dhan wax aad u xun waaye. Suu danni iyo xanta iyo jaajuusnimada, saddexdaas aad u sheegtayna waa isku xiran yihiin, waxayna ka soo bilowdaan baa layidhi malaha xun. Qofku markuu wax maleeyo oo naftiisu u sheekayso oo la yidhahdo qofkan waxyaabahaasuu kaa damacsanya ama waxaasuu rabaa, yaa waxaad leedahay: "Horta bal dabagaloo soo hubso." Markaasaad u dheg raaricin oo dabagelaysaa oo raad raacaysaa, meeshuu istaagay ka daba istaagaysaa. Intaa markaad samayso yaad haddana xamanaysaa xogtii aad soo heshay dadka u sheegaysaa ee ku xamanaysaa. Sidaa daraaddeed ayaa Allah Nebigu sala Allah alay wasalam arrintaas aad looga digayaa. Xadiidkii Abu Barza Alaslami, nebigu wuxuu yidhi: "Yaa macshara man aamana bilisaanihi walam yadkhul iliimaanu qalbahu, laa takhtaabu lmuslimiin." Dadka carabka ka rumeeyeyo oo carabka ka tawxiidsaday oo ka ashahaatayo oo qalbigoodana iimaanku uusan gelino, iimaankii runta ahaa uusan qalbiga u gelino, muslimiinta ha xamanina, muslimiinta ha xamanina. Walaa tattabicuu cawraatihim, cawraadkoodana ha raacraacinina iyo ceebahooda oo haddaba gelgelinina. Fa innahu man ittabaca cawraatihim, qofkii cawraadkooda raacraaca dadka oo dadka ceebtooda raarraadiya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yatabicu Allahu cawratahu Waman yatabic illaahu cawratahu yafdaxuhu fii beytihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa cawradiisa raaca oo bannaanka keena oo kashifa. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala cawradiisa uu bannaan keenoo faydana, gurigiisa ayaa xataa ceebtiisu Alla subxana wa tacaala bannaanka keena oo fadeexooyin buu dhex istaagaa. Sidaa daraaddeed ayaa culammada qaarkood waxay arki jireen, waxaan arki jirnay dad ceebo badan leh oo cillado badan leh oo cilladoodaas, maxaan ku idhaahdaa, dadka arrimahooda laakiin aan gelin, taydaa igu filan yidhaahda. Xanta markii lala soo ag fadhiista yidhaahda, taydaa iga badan, taydaa iga badan yidhaahda. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ceebtoodii u asturay, cuyuubtiina ka zuushay iyo xumaantii. Waxaan kaloo arkay dad fiicnaa laakiin ku mashquulay dadka ceebtooda, ummadda Ilaahay la daba dhigay, maanta dhan shaydaan ku salladay, hebel waa saa, heblaayna waa saa, ree hebelna waa saa, hebelowna waa saa ku haya. Markii dambe maxaa ku dhacay? Fa saarat lahum cuyuubun, ayagaa marka fadeexo bannaanka istaagay, iyagiibaa fadeexo bartanka u galay. Qodobka saddexaad oo aayaddu nooga digtay waa xanta. Xanta waaye alghiiba, wamaa adraaka ma alghiiba. Xanta dadka magangalay baa aada u yar, dadka badbaaday baa aada u yar. Sidaa darteed baa aad ay Qur-aanka iyo sunnadaba ugu badan tahay ka digidda xanta. Xataa dadka wadaadada ah, dadka culummada ah, dadkii, maxaan ku idhahdaa, dullaabilcilmiga ahaa, dadkii ahlu cibaadada ahaa ayaa, maxaan ku idhahdaa, kala baxsanaynin oo isku mashquulsan. Safka iyadoo lagu jiro ayaa la isku maqan yahay. Sidaa daraaddeed Alimaam Ibnu Qayim raximah allahu tacaala kitaabkiisa Aljawaab Alkaafi wuxuu ku leeyahay: wa kam tara min rajulin mutawaricin can alfawaaxishi waaldulmi walisaanuhu yufri fii acraadi annaasi, fii acraadi alamwaati alaxyaai walamwaat, walaa yubaali maa qaal. Alla badanaa buu yidhi inaad aragto qof fawaaxishta iyo macaasida dhan iska ilaaliya, dulmiga kaloo dhan iska ilaaliya, carabkiisu laakiin maanta dhan uu jafahayo dadkii dhintay iyo dadkii noolaa. Ummaddii Ilaahay baa ka baxsana, maanta dhan dad buu caayahaya, waxa hadalkiisana uma aabiyeelahay, dadkana saa ka cibaado badan, waxa kaloo dhan waa iska ilaalinahayaa buu leeyahay Ibnu Qayim raximah allahu tacaala. Ikhwaani, marka dadka ha iska ilaalina carabkanaga. Laysa almuslimu biacaani wala allacaan. Qofka mu'minka, laysa almu'minu biacaani wala allacaan. Qofka mu'minkaa mid durid badanna ma ahan, mid lacnad badanna ma ahan. Qof faaxish ah, badii ah oo carab adag oo carab xunna ma aha. Qofka mu'minka waa qof carab wanaagsan oo carab edabsan oo carab akhlaaq leh oo diin xambaarsan. Allah subxaana wa tacaala Qur-aankiisa aad buu nooga digay xanta, nebiguna sala Allah alay wasalam waa nooga digay meelo aad u fara badan. Waaladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa isman mubiina buu Alle subxaana wa tacaala leeyahay. Dadka mu'miniinta dhibahaya raggaa, mu'minaadka daad dumarkaana dhibahaya, wax aysa samayn dusha ka saaraya, waxay dusha saarteen oo xambaarteen oo ku kaceen been abuur iyo dembi cad bu Alle subxaanahu wa tacaala leeyahay. Dembi weyn oo kabiira ah ayay galeen. Xantuna waa dembiyada ugu waaweyn oo kabaa'irtaa ayay ka mid tahay. Nebigu sala Allah alay wasalam wuxuu leeyahay: kullu lmuslimi cala almuslimi xaraamun damuhu wa cirduhu wa maaluhu. Qofka muslimka waxaa xaaraan ka ah qofka kale muslimka ah dhiiggiisa, cirdigiisa iyo sharafkiisa iyo xoolihiisa. Saddexdii midnaba inaad ku xadgudubta kuma bannaano. Xantu maxay tahay marka? Xantuma waxa weeye qofku dembi uusan lahayn aan wax uusan lahayn inaan ku sheegno, taa been abuur baa la yidhahdaa. Nebigu sala Allah alay wasalam saxaabadu weydiiyo yidhi: atadruuna ma alghiiba? Xan ma taqaanaan? Waxay yidhahdeen: xan waxaan u naqaanaa dikr, maxaan ku idhahdaa, Allah warasuulu aclam bay, Ilahay rasuulkiisaa yaqaana yidhahdeen. Nebigu sala Allah alay wasalam wuxuu yidhi: dikruka akhaaka bimaa yakrah. Qofka walaalka ee muslimka ah wax uu nacaya inaad ku sheegtaa xan la yidhaahdaa. Marka waxay yidhahdeen: hadduuba yahay ka warran waxaan ku sheegayo? Hadduu yahay baa xan la yidhahdaa buu nebigu sala Allah alay wasalam. Hadduusan ahaynna been abuur baa la yidhahdaa. Qofku wuxuu yahay haddaad ku sheegto asagoo kaa maqan, Qiibadu waa xanta, macnaha maqnaanta waay, macnaha waa ceeb lagu sheego qofkaa maqan, ceebtana uu leeyahay. Hadduuse ceebta lahayna, been abuur baa la yidhaahdaa. Nebiguna sala Allahu calay wasalam dadkii la cadaabahayey ee uu soo arkay waxaa ka mid ahaa, markii la dheelmiyey, dad naarta ku jira arkay buu yidhi. Dad waxaan arkay buu ahlu naara oo, maxaan ku idhahdaa, ciddiyahooda ciddiyo nuxaas ah leh oo jirkooda iyo wejigooda iyo xabadkooda xoqahaya, maanta dhan isxoqayo, isjarahaya. Muxuu yidhi? Waxaan ku yidhi: "Man haaulaa'i ya Jibriil? Kuwaan maxay ahaayeen?" Qaala: "Haaulaa'i aladiina ya'kuluuna luxuuma annaas." Kuwaani waa kuwa dadka hilibkooda cuna, wayaqacuuna fii acraadihim, sharafkooda iyo nasabkoodana ku dhaca oo aaya, ama sharafkooda iyo cirdigooda dura. Sidaa daraaddeed ayaa axaadiis badan waxaa ku soo aroortay qofka muslimkaa cirdigiisa iyo sharafkiisa inaad ilaaliso oo difaacdo ayaa ka mid ah sunnooyinka Nebigu sala Allah alay wasalam uu nagala dardaarmay. Sagaalaad. Tiirka sagaalaad ee bulshada ay ku dhismato waa tiirka ah inaan qirno dadku inuu hal yahay oo siman yahay, kuna kala fadilan yahay, ku kala wanaagsan yahay Alla ka cabsiga. Bulshada ama dadku maxay ka siman yihiin, maxayna ku kala duwan yihiin? Dadku waxay ku siman yihiin inay ilmo Aadan iyo ilmo Xaawo yihiin, isku hooyo iyo isku aabba inay yihiin. Maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin, maxay ku kala fiican yihiin? Intay Alle u kala dhow yihiin ayay kala fiican yihiin. Intaas waa tiir la rabo qof walba inuu fahamsanaado si aad dadka uga fiicnaato. Marka Alle u dhowow subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, ina akramakum cinda Allahi atqaakum, ina Allaha caliimun khabiir." Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waxaan idinka abuurnay, ilmo Aadanow, lab iyo dhadig oo Xaawo iyo Aadan, halkaasaad ka timaadeen, ama hooyada iyo aabbaha ku dhalay. Kadibna wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila, waxaan idinka dhignay bulshooyin iyo qabaa'il kala duwan, litacaarafuu, saad isugu barataanoo isugu aqoonsataan. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay agtiisa waxaa idinku fadli badan, idinku karaamo badan, idinku wanaagsan kan idinku cabsi badan. Allah caliimun khabiir. Allah subxaanahu wa tacaala mar walba sifaadkiisa ayaa suuraddan inta badan lagu khatimay iyo asmaadiisa. Caliim, Alle subxaanahu wa tacaala aqoon badana ah oo khabiirku awey wax walba oo qarsoon iyo waxa muuqdaba, Alle u ogaan badan wa. Aayaddan saddex arrimood ayay, saddex qaacido ayayna siinaysaa. Qaacidada koowaad waxa weeye dadku inuu hal meel ka yimid oo Nebi Aadam iyo Xaawo ah calayhi salaam. Dhinac kale marka la yidhaahdana, qof walba hooyo iyo aabbaa dhalay. Ma jiro qof laba nin iska dhaleen ama qof laba dumara iska dhaleen, ma jiro. Hooyo iyo aabbaa iska dhaleen. Sidaa darteed qoladan gaalada ah oo hadda tiri nimankana ha laysku daayo, naagihiina ha laysku diro, waxaa la yidhi waa tirtirmaynaabay hadda bilaabeen. Haddii sidaan lagu socdo, waa de wixii taran bay baaba'aya, dumarkuna ha isguursadeen bay, ragguna ha isguursadeen. Markii wixii qawaaniin bay ka qorteen, kiniisadii bay ogolaysiiyeen. Wixii waxaa soo baxaa la yidhi qof dhalanayaba male, tarankiiba waa baaba'a. Hadday waxay ka fikirayaan wixii see gadaal uga laabanaa. Marka qof walba wuxuu ka yimid hooyo iyo aabbo. Taa waa qaacidada koowaad waay. Midda labaad, dadku inay isugu faanaan anaa ree hebela iyo anaa oday hebel ku abtirsada waa wax aan diinta meelna ku lahayn, waana dhaqan jaahiliye waa. Ilaahayna subxana wa tacala nooga digay, rasuulkuna nooga digay. Hadday wax fiican tahay, Qur'aanka ayaan ku arki lahayn ayadoo dad lagu ammaanahayo qabiilkii ree hebel ahaa wey. Nebi lagu ammaanahayo tolkiisaa ree hebel ahaayo, ninkarmeed buu ahaa, maad aragtay, ama ummad ree hebel bay ahaayeen lagu ammaanayo.
Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam oo dadka ashrafulkhalqi inta Ilaahay abuuray ugu fadli badnaa, adeeradiisa ahlu naar noqday oo Qur-aanka lagu dhaleeceeyey haddii qabiil wax lagu noqonayo abtida. Qaacidada saddexaadna waxaa weeye, maxaa la ysugu faani karaa? Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Halkaas ayaa faan ka dhalan karaa. Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa waxaa micno kale oo dadku ku kala weyn yahay oo Alle ugu kala dhow yahay oo ku kala sarreeyaan siday u kala cabsi badan yihiin. Alle subxaana wa tacaala cabsidiisa say ugu kala badan yihiin. Nebiga sala Allahu calayh wasalam baa la weydiiyey. Saxaabadii nebiga sala Allahu alay wasalam waxaa laga soo dhex saaray, soomaha, Carab qabaa'ilka isugu faanta, annaga ree hebel iyo annaga ree hebel iyo qabyaalad annagoo kale ah, meesha keliya carabnimada ka raacayo. Ya maxaan ku idhaahdaa, man akramu nnaas, macnaa carabtii hore, laakiin jaahiliyada wey midaan ka raacay, tii nebiga loo soo diro nebigu bedelay maaha. Man akramu nnaas bay dhahay, dadka yaa ugu sharaf badan yaa Rasuul Allah, yaa ugu sharaf, dadka yaa ugu nasabsan? Nebigu wuxuu yihi sal alla alay slam, atqaakum lilah, kan ugu Alla cabsi badan. Marka waxay dhaheen, maya, laysa can hada nas'aluka, taa kumaanaa weydiin bay dhaheen, meesha aan ka wadno sheeg yaa Rasuul Allah. Nebigu wuxuu yidhi, dadka waxaa ugu karaamo badan Yuusuf calayhi salaam. Waa nebi ina nebi ina nebi, macnaa isaguna waa nebi, aabbihiina waa nebi, awowgiina waa nebi. Yuusuf ibn Yacquub ibn Ibraahim Alkhaliil Araxmaan ayaa ugu fadli badan, yaa ugu nasabsan dadka oo ugu karaamo badan. Laysa can hada nas'aluk bay dhahay yaa Rasuul Allah, weli su-aashii umaada dhicin, yaa su-aasha meel bay u socdaan, ma ogtahay? Rasuulku wuxuu yidhi, facan macaadin alcarabi tas'aluuni, Carabta dunteeda iyo qabaa'ilkooda iyo dhalashadoodii iyo nasabkooda ay weydiinaysaan, soo maaha? Haa. Khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaami idaa faqahuu, buu nebigu sala alla alay slam. Qofka asagoo gaalka markuu ahaa wanaagsanaa ayaa markuu soo islaamana dadka ugu wanaagsanaa hadduu diinta si fiican u fahmo. Qofka asagoo gaal ahaa soo islaama ayaa dadka ugu wanaagsan markuu islaamnimada si fiican u fahmo. Qof walba dhaqankiisu la weynaadaa, soo maha? Dhaqankiisa la weynaadaa. Habar bale marka hore dhoocil bala ahay. Yaa qofku markuu oday yahay dhibka badan, markuu yaraabo xaafadaha dhagax tuur ku dili jiray, waa dhaqanka. Marka qofku asagoo gaal ah hadduu qof wanaagsan oo dabcisan oo akhyaara iska ahaa, markuu soo islaamo diinta fahmana waa sii wanaagsanaanaya. Xataa culamadu waxay yidhahdaan, haddii laakiin qofku iftikhaar uu galo arrintaas uu weynayaa. Aad bay ugu badan tahay qodobkaas isku kufaanka qabaa'ilka. Nebigu sala Allah alay wasalam uu dadka uga digay, wuxuu ku tilmaamay dhaqankii jaahiliyada inay tahay in qabaa'il la isugu faano iyo aabbayaal. Wuxuu nebigu sala Allah alay wasalam sheegay inay aqwaam ka tegayaan dad ku faana aabbayaal iyo odayaal dhuxul naareed oo ayagiiba naar galay. Hadday ka day waayaan, layakuununna ahwana cala Allahi min aljacd, Ilaahay agtiisa doorshaanka way ka liidanayaan buu leeyahay nebigu sala Allahu calayh wasalam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa doorshaan way ka liidanayaan. Maxaa waxaas ku falaysaan buu leeyahay. Ina Allaha qad adhaba cankum cubiyata aljaahiliyati wa fakhraha bilaabaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idin dhaafiyey, waa idinka koriyey, waa idin soo mootiyey, waa ka soo islaamteen jaahiliyada kibirkeedii iyo iskufaankeedii iyo weynankii ay aabba isugu faanaysay. Innamaa huwa mu'minun taqiyun, dadku waa mu'min taqi ah oo Alla ka cabsanaya, ow faajirun shaqiyun, ama waa qof daacada Alle ka tegay oo shaqi ah oo ahlu naar noqday oo khasaaray. Waa mu'min liibaanay oo saciid ah oo ahlu janno ah, iyo faajir ama gaal, maxaan ku idhaahdaa, halaagsamay oo ahlu naar noqday. Dadku waa intaasuu nebigu sala alla alay slam. Kulluhum banuu Aadam wa Aadamu min turaab, khuliqa min turaab. Dadku dhan waxay ka yimaadeen Nebi Aadam, Aadamna waxaa laga abuuray, maxaan ku idhahdaa, ciid. Halkaasaan ka wadana kulligeen. Sidaa darteed wax la ysugu faanaa ma jiraan.
Waxaa la yidhaahdaa qabyaaladdu waxay ka soo bilaabataa kor midabka. Marka hore madow iyo caddaan ayaa la isku aayaa, soo maha? Haddana qaarad qaarad, Afrikaan iyo Yurubiyaan iyo Eeshiyaan iyo kuwa waxay ku xun yihiin, kuwaana waxaase ku fiican yihiin. Say u soo socoto waddan waddan bay haddana gashaa. Waddankii dhexdiisa gobol gobol baa haddana la isu cifaalaynaya, qabaa'il bay ku soo socotaa. Qabiilkii say ugu soo socoto halkee bay imaanaysaa? Labadii isku aabbaha ahayd yaa reabtiga isku caayaya. Marka dambe adi reer hebel baa reabti, kuwaana reer hebel baa reabtiya. Qabyaaladda horta ilaa halkaasay kula soconaysaa. Markii dambe maxaa imaanaya? Labada wiiloo aad dhashay ama labadaada gabdhood inaad midna hooyadii ku caydid, midka kalena hooyadii. Halkaas horta qabyaaladdu ku dhammaanaysaa see u socoto. Marka hadday jiri lahayd xataa meel ay ku eg tahay iyo maxaa la yidhahdaa boosteejo iyo stage ay ku istaagayso, xataa waxaan oran lahay war ilaa halkaa hala joojiyo, laakiin wixii hadda maba dhammaanahayaanba. Marka mar haddayna dhammaanayn, sabab loogu mashquulaa ma jirto. Sidaa darteed baa shaydaanku mar walba labada isla joogta ayuu wuxuu ku diraa qofka ka maqan. Soo saa maaha? Markii hore Soomaalidu markii kow la dirirayay qabaal qabaa'il kor Hawiye iyo Daarood ba ahayd, soo maaha? Sidii loo soo socday jifo walba dhexdiisa ayay usii kala jabeen. Say u socotay kuwii saddexda kala tirsadaa isdilay oo isu aaray, dakano isugu aaray, waad la socotaa. Marka arrintaasu waa waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nooga digaayo, rasuulku naga reebaya sala Allah alay wasalam, cubiyat aljaahiliya, jaahiliyada dhaqankeedii iyo kibirkeedii iyo iskufaankeedii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diin iyo qur'aan buu noogu bedelay, aan qaadanoo ku dhaqanoo iimaansanno si bulshadeennu u dhisanto. Laakiin jaahiliyada dhaqankeedii intaan u laabanayno, annaga ree hebela aan leenahay, waxaan ku idhaahdaa qolo walba isla bakoorad weyn tahay, walla inaanan geedkaa gaarayn. Wixii nalaga reebay intaan kusii soconno meelna gaari mayno, dalna noqon mayno, dowladna noqon mayno, nidaamna yeelan mayno, xorna noqon mayno. Dadun ayagu is arka ayaa noqonayna muraayadda markay isku fiiriyaan, ayaguna isxagxagta. Tiirka 10aad oo u dambeeya waxaa weeye, oo aayadaha ay tilmaameen xalan aan qayb ahaan ka soo hadalnay, iimaanka in la xoojiyo bay cilaaqo la leedahay, nifaaqa iyo uurku gaalnimadana la iska ilaaliyo. Xalayta waxaan soo tilmaanay qoladii Nebiga sala Allah alay wasalam u yimid oo wafdiga ahaa, oo maxaan ku idhaahdaa reer Banu Asad Ibnu Khuzayma, Nebigay sala Allah alay wasalam u yimaadeen sanad abaar ah. Waxay yidhaahdeen marka aamanna, qul lam tu'minuu, miynaa rumayn oo iimaan run ah qalbigiinna ma gelin ayaa layidhi. Nifaaqa marka waa in la iska ilaaliyo. Xal ayaa aayaddaas soo tilmaanaan u malaynayaa. Xilli abaaraha jirtay, Nebiga sala Allah alay wasalam bay u yimaadeen. Waxyaabahay sheegteen waxaa ka mid ahayd inay mu'miniin yihiin. Waxay Nebiga ugu manna sheegteen adaan ku raacnoo ku rumayno. Arrintaasuna waa arrinta munaafiqnimada hadday ku imaanaysa. Qalbiga hadduu iimaanku geli lahaa weynankiisa ayay dareemi lahaayeeno, Alle subxaanahu wa tacaala ayay uga mahad celin lahaayeen. Walamaa yadkhul iliimaanu fii quluubikum, weli iimaanku qalbigiina ma geline. Quuluu aslamnaa waatana leeyahay, macnaha waa soo islaamna dhaha, waa isa soo dhiibna, waa soo hoggaansanay, si aan naloo layn, si aan xoolaha la qaybinaya wax uga helno, si mu'miniinta naloogu dhex arko. Nifaaqu marka aad ayuu wuxuu yahay, waxaana la yidhaha lagu tacriifiyaa idhaaru aliimaani wa ibtaalu lkufri, qofku inuu muujisto gaalnimo, iimaanna inuu muujisto iimaan, gaalnimada uu qarsado. Ilaahay subxaana wa tacaala unbaana ogaan kara qofka munaafiqa ah iyo qofka aan ahayn. Annagoo qofka muslimka iyo qofka gaalka aan ogaan karnaa annagoo eegayna waxa daahirkaa oo nooga muuqda, laakiin munaafiqnimadu waa wax qalbiga ku jira. Carabtii horena ma aqoon jirin, oo xilligii maxaan ku idhaahdaa islaamka ayay soo baxday. Markay soo baxeen dad Cabdullaahi ibnu Ubaya oo kale dee waxyigii uu fashilay oo kashifay oo uu soo saaray, dadkaas ayaa maxaan ku idhaahdaa munaafiqnimadooda sidaas ayaa lagu ogaaday. Munaafiqnimadu laba waaye: mid waa midkaas oo caqiidada gelaya oo diinta gelaya, oo qofku inuu gaalnimo muujisto, gaalnimo qarsado, islaamnimona dadka u muujisto, dadka uu la tukado, salaada la soomo, hadhowna uu gaal yahay, uusan Ilaahayna rumaysnayn, Rasuulna rumaysnayn, uu xog ka aruurinayo, ayaga wax ka qorayo, ayaga daba socdo, say u tukadaan inuu ogaado oo rabo. Kaa munaafiq waaye. Nifaaq camaliga waana midka diinta looga baxayo oo kufriga ah waaye, oo ahlu naarka xataa, maxaan ku ihahdaa, gaalada ka sii cadaab liita. Kan kalena waa nifaaqa camaliga oo qofku ficil munaafiq inuu la yimaado, siduu nebigu sala Allah alay wasalam uu sheegay, qofkii afar laga helo yidhi kaana munaafiqan khaalisan, waa munaafiq baraxla. Qofkii mid ka mida laga helana khaslo ama qeyb munaafiqnimo ah ku jirta, ilaa uu iska daayo. Idaa tumina khana, haddii qofka la aamino dadka, qofka marka la aamino dadka khiyaano, hadduu sheekaynayana been sheego, hadduu ballan galana ka baxo, markuu doodayana garmaqaataha ah oo beenta cad difaacda, qofkaasoo calaamadihii munaafiqa ayuu leeyahay buu nabigu sala alla alay wasalam. Afartaba hadduu isku darsadana waa munaafiq dharla. Haddii uu mid ka mida la yidhaahdana munaafiqnimadii qayb ka mida ayuu la yimid. Munaafiqnimaduna waxay ka bilaabataa khiyaanada iyo beenta iyo ballanka baxa. Sidaa darteed ayay, maxaan ku idhahdaa, diin la'aan ay qofka gaarsiinaysaa. 10-kaa shay oo aan ka soo hadalnay oo Suuratulxujuraat aan kala baxnay waxay muujinayaan dhismaha bulshada muslimka ah iyo tiirarka bulsho muslima marka la rabo in la dhiso, meelaha laga fiirinayo oo ka bilaabanaya dadka wax dhisaya inay iyagu hagaagsan yihiin, waddo hagaagsanna ay dhismahaas u maraan. Iimaan ayay ku bilaabatay, iimaan bayna ku dhammaatay. Iimaan bay ka bilaabatay, munaafiqnimo in la iska ilaaliyana way ku dhammaatay. Dadka waxa dhexdooda, dadku xuquuqda Ilaahay subxaana wa tacaala inay ilaaliyaan, xuquuqda nebiga ilaaliyaan sala Allahu calayh wasalam, xuquuqda dhexdooda ah ilaaliyaan, xogaha ay wax ku dhisayaan iska fiiriyaan, mashaacirtooda iyo dareenkooda ilaaliyaan, oo aan qofna qofka kale ku xadgudbin oo uusan dareenkiisa dhaawicin oo ku jeesjeesin ayaa la rabaa, sidii bulshadii ay u noqoto bulsho ishaysata. Sidaan soo tilmaannay, Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aanka meelo badan wuxuu ku tilmaamay walaalnimada muslimiinta iyo dadka muslimiinta inay waajib ku tahay inay ka shaqeeyaan mu'miniinta iyo muslimiinta midayntooda, isku keenidooda, isjeclaysiintooda, ee aan laga shaqaynin isku dilkooda iyo kala dilidooda. Arrintaasu dembi aad u weyn waaye, qof kastoo muslimana inuu iska ilaaliyo ay tahay. Sidaa darteed dadka arrimood dantooda guud ka shaqeeya ama dacwada ka shaqeeya, culummadu ay kow ka tahay, waxaa la rabaa dadka isku soo dhoweynteeda inay ka shaqeeyaan oo bulshada isu keenaan ee aysan iyaga isku dirin oo aysan kala fogayno, ninba uusan xoogaa mawlac ku oodan ayaa la rabaa. Ee dadku hadday muslimiin mu'miniina yihiin inay mideeyaan oo isku keenaan ayaa laga rabaa. Sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo nabadoonnada inay dadka midayntooda ka shaqeeyaan, ee mid walba uusan xoogaa ree hebel col aan ahayn malihin uusan ku qulaamin, uusan dhihin rag dagaal baa lagu hogaamiyaa, dadka hadday nabad dhacda hadda anaa meesha ka baxaya uusan oran. Sidoo kale maamuladuna waa sidaas oo kale, inuusan maamul walba midka kale uusan u tusin inuu isaga col ku yahay, cadow wahmiga dadka inaan loo abuurin ee aan jirin. Dadka muslimiinta waa walaalo, qabiil walba ay yihiin, dowlad walba ay yihiin, meel walba ay joogaan. Sidaa daraaddeed walaalnimadaas waa inaan ilaashanno, isugu imaanno, ku midowno kitaabka Qur-aanka, sunnada nebiga sala Allahu caleyh wasalamna ay noqdaan kuwana mideeya. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa midnimo iyo walaalnimo iyo isjacayl uuna siiyo, kuwii diinta ku dhaqma, ku dheganaada, ku dhintana Ilaahay naga dhigo, khaatimadana Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo suubiyo, dadka muslimiintana meelay joogaan dhibka iyo culayska uu ka qaado, khaasatan reer Falastiin waa la dulmay, waa la isugu tegay. Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa inuu gargaar ka siiyo, nasrigana xaggiisa ka siiyo. Annagana Ilaahay subxaana wa tacaala col iyo abaar iyo dhib oo dhan dhinac naga mariyo. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale. Sheekha Allah barakeeyo. Haddii inaan sheekhi intaan noo sabra aan u duceyno waa fiican tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankiisa xasanaadka Allah ku daro.
Waqtiguu noo soo horayna Ilaahi subxana wa tacaala ha u barakeeyo. Intuu nala joogana nabad Allah ha yeelo. Haddii uu dib u noqonayna safarka Ilaahi subxana wa tacaala ha u fududeeyo. Annagana Ilaahi subxana wa tacaala ha nagu anfaco inta la sheegay. Ilaahi subxana wa tacaala ha nagu anfaco. Miisaanka xasanaadka sheekhana Ilaahi subxana wa tacaala ha ugu daro. Carabkiisana bir iyo boog Allah ka ilaaliyo. Hada wabillahi towfiiq, wasala allahu wasalam.